Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa waxa uu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka difaacay eedeymo uga yimi maayarka degmada Burco, waxaanu ka digay inuu maayarku ku hadlo afka golaha deegaanka. Dhanka kale, xildhibaan Bidhi ayaa maayarka ku eedeeyey inaanu diyaar u ahayn wax ka qabashada garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo uu hore u ballanqaaday dhismihiisa. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Uu yidhi maayarku iyo aflagaadada u geystay. Horta marka hore waan ka raaligelinaya inuu aflagaado intaa leeg iyo hadal aan loo meeldayin oo meel alla meel uu kaga qoray af Soomaaliga aan la garanayn. Waan ka raaligelinaya wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud wasaaradda, xiriirka kubadda cagta. Waan ka raaligelinaa runtii hadalladii aad xanafta lahaa ee aan fiicinayn ee anshaxa ka baxsanay uu ku yidhi maayarka magaalada Burco. Kulama soconno hadalladii aad iyo aad u xumaa ee ka soo baxay afkiisa oo isaga ku kooban. Waa wax oo runtii waa ayaan daro, isagoo 2000 oo cod aan ku saarnay maayarnimada naloo bariyey oo aan laba jeer ka cod badanahay anugu, oo raggii ugu codka yaraa degmada ka yimi oo nasiib noola baryey oo 2000 cod haysta, inuu laabta garaaco oo idhaahdo sidii intaasaan saacadaan u qabanayaa. Runtii kulama soconno, gobolkana waxay ku tahay sharaf dhac. Maayarku hadalladii uu halkaa ka yidhi, waxaa laga yaabaa in dadka qaar israadaan isboortiga gobolka u hadlayahay waa hadal ay u soo dhiibeen dad dowladda xil hore ka haya, dowladdii hore tanna xilka waayey ayaa daaha dabadiisa ka hagaaya. Maayarkana waan uga digayaa inuu magaca gobolka iyo degmada ku hadlo, afkayga inuu ku hadlo, inuu ku gorgortamo Burco waan uga digayaa. Runtii madaxweynaha waxaan leenahay, mas-uuliyiinta aad dooratay ee aad u xulatay dowladdaada meel kastoo ay joogaan waa mas-uuliyiin qaran, waanu taageersanay, waana loo shaqaynaynaa, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu hadalladii uu ka yidhi halkaasi ee uu yidhi dowladda Burco iyadaa reebtay, waxaa weeyaan anigoo xildhibaan waariga xidhiirka kubadda cagta way la soo xidhiireen, wasaaraddu way la soo xidhiireen, annaga iyo maayarkooda joognay noo yimaadeen, yidhaahdeen kooxda dowladda soo diyaargareeya. Waxaan u aragnaa inay naga gar joogaan oo hadallada ay sheegeen hadallo run ahaayeen. Markaan ka hadlo kooxdii dowladda hoose, arrintu waxay ahayd markii hore in koobka loo dhigo kooxaha ku ciyaara magaca dowladaha hoose. 28 kooxood ee lagu daray dheeraadka, waxaan leenahay runtii oo u soo jeedinaynaa wasaaradda iyo agaasimaha guudba, gobolkan Togdheer waa caasimadii labaad, isboortigu maanta meel fiican buu marayaa. Waxaan soo jeedin lahaa dib ugu noqotaan xisaabtiinna, dabeetana aadna siisaan intay ugu yartay ilaa toddoba kooxood baan ka rabnaa inaan kaga qayb galno. Intay caasimaddu qaadato in leeg baanu runtii ka rabnaa. Waxaana u arkaa inaanay Burcaha garane inay maayarka un arkeen inaanu mas-uuliyaddan qaadi karayn, inaanu daacad ka ahayn isboortiga gobolka, inaanu daacad u ahayn dhallinyaradiisa, inaanu rabin inuu maalgeliyo. Laakiin anigu anoo xildhibaan mubaariga oo runtii maayarka dee waana la wada doortay oo magaalada waana laga wada doortay, waxaan leeyahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu naan ku xulin maayare, annagoon dhallinyaradeeda inta kooxoodana siaanba shuruudaha aanu buuxin doono, aanu soo ambabixin doono, waanu wasaaraddan la shaqayn doono. Garoonkan Burco waxaa miisaaniyadda loogu daray lacagtii roogga, waxaa miisaaniyadda loogu daray lacagtii lagu dhigi lahaa, intaba halkaasay ku jiraan miisaaniyaddana sida labadii way ugu jiraan, waa loo dhigayaa, magaalooyinka loogu daray ka mid tahay. Waxaad halkaa ka arkaysaa inaan wasiirka iyo agaasimaha iyo xidhiirka iyo madaxweynuhu aanay hagran Burco.
Waa Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.